Macnaha follow up question maadan samayn, maadan dabagelin, macnaha kuma eedeynaya, laakiin hadal weyn buu yidhi. Hadalkaasina wuxuu ahaa Fahad Yaasiin waa double agent. Okay, waxaan leeyahay taageerayaasha Nabad iyo Nolol, ha caayina Fahad Yaasiin, waxba ha ka sheegina. Waxaad tidhaahdaan Fahad Yaasiin shaqo qaran buu noo hayaa, shaqo qaran buu hayaa, annagaa dirsanay wakaas. Isagiyo Xasan midkood baa kurka gu'i doonaa. Anaa sheekadaas waa guaranteed, waa wax la hubo. Marka anna waxaan kusii ayidayaa hadalka korneelka ama aan kusii taageeraya waxa waaye Fahad Yaasiin waa professional, macnaha professional spy buu ahaa, sirdoon caalami buu ahaa. Sirdoonada caalamigaana inta badan madaxdooda macnaha waxa waaye si sahla ugama hor yimaadaan. Marka ninka Fahad la dhaho shaquu hayaa, shaqo weyn buu hayaa. Meesha waan Nabadii Nolol baa idmaday, waa la dirsaday. Hadduu ka soo baxana garaadihiis waa u diyaar. Hadduu meesha maaragtay ku shahiidin, Alla u naxariisto. Taalladii taallooyinkii waddanka ee maaragtay Cabdiqaadir Sakhaawudiin oo kale u taaganaa. Taasi waa taa. Tan kale, Xasan Sheekh waxaad moodaa macnaha waxa waaye macnaha Xamar galgalashuun buu hadda ka wadaa. Dharoonkan meel alla meel uu ka socday wax kale la garan maayo. Madaxweyne Danigii isku shitay ee ciidanka commandoska ee la dhihi karo waa ciidanka qarniga 21aad uu soo bandhigay oo qoriga ugu yaray uu maaragtay dabajeex ama bardalool ahaa ayaa uu ka hinaasay Xasan. Ficilxumadiisa fiiri, ninkule madaxweyne raba haddana ciidamadii qaranka baabi'iyey oo ciidankii muxuu yahay macnaha waa waxayna weligeena hore u aragba. Marka Soomaali oo dhan hadda way aragtaa. Hore haddii madaxweyne Farmaajo loogu ogaa ciidamo qarana inuu dhiso, hadda dee Dani baa shirka hore soo fadhiistay, ciidamo uu sameeyey Xasan. Wallaahi marka waxaan u hadlayaa Aadanow nin 55 jir oo khabiira oo waxaan garanaya. Xasan xaaladiisu way xun tahay caawa, shallayto iyo qoomamuu ku jiraa, oohin buu ku jiraa, waayo ciidan baa lasoo hordhigay. Haddii Dani hadda maaragtay anigu macnaha xisbiga madaxweyne Farmaajo aan u janjeeraa weligiiba xagga ahaay, waayo wadaninimadiisa. Laakiin hadda haddii caawo maaragtay Saciid Cabdullaahi Deni uu soo dhaqaajiyo oo Habargidir taageeraan oo Xawaadle taageero oo Abgaal taageero oo Digil Mirifle taageeraan, Mareexaani Absabaa Koonfur taageeraan, beelaha kala taageeraan, si sahla dil Soomaaliya uu ku tegi karaa. Waayo dee wuxuuna tusay nin inuu wax dhisi karo, inuu dhisi karo na tusay, halka Xasan Sheekh uu Soomaali tusay uun in wax la dumiyo. Xasan Sheekh guri dhisan baa loo dhiibay, ciidan dhisan baa loo dhiibay, nidaam baa loo dhiibay, waxa loo dhiibay wixii oo dhan wuu ka dhex baxay, macnaha waa uu dumiyey, waa uu baabiyey. Marka waxa kaloo hadda sharaftu sheeganaya uu Soomaali la soo hor fadhiisanaya maxay tahay aan ka ahayn inuu maafiya yahay oo hadduu Ilaah ku doonayo inuu guddoomiyaha gobolka Banaadir noqdo. Marka niyow say tahayba u malayn maayo maaragtay Xasan inuu mishinka u guuleysanayo. Albaabka keliya u furan een aragnana aniguna aan ka shaki qabaa xataa waxa weeye inuu culimmada lugaysto Xamar uu firaaqeeyo. Waana suuragal xataa Fahad Yaasiin inuu tan naftigiisu ku leeyahay oo qorshayaal waaweyn jiro. Nimanka Carabtu waxay doonayaan in culimmada lugaysa loo dhiibo Soomaaliya, waayo Soomaali waa la kontrooli kari waayey, waa la qaban kari waayey. Waa suuragal macnaha hadda waa theory aan wadaa ama fikir anuu ayagaara, waa lagu raaci karaa, waa lagu diidi karaa, laakiin waxay u eg tahay Xasan Sheekh haddii uu waxaan ku guuldaraysto inuu nimanka meesha u banayn doono.
Waay, laakiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir haddii nimankan jaanis ay ku helaan, ma dayn doonaan bay kula tahay?
Kala qaad, Aadanow, ma Xasan iyo Damjadiid mise culimmada lugaysa?
May, Xasan iyo Damuljadiid, culimada lugaysa maaha.
Xasan iyo Damjadiid haddii uu maaragtay wax u keeno, horta waxaa laga yaabaa soo dhex gale waxaa ka mid a maaragtay inuu u keeno liistada wadaniyiinta qarsoon ee Nabadii Nolol iyo madaxweyne Farmaajo taageersanaa ee ku jira beesha Hawiye. Damageka uu Nabadii Nolol u keeni karo waxa weeye wax alla wixii beesha Hawiye ku jira ee wadaniyiin ahaa ee daacada ee naf iyo maalba u diyaar u ahaa madaxweyne Farmaajo iyo xisbiga Nabadii Nolol inay taageeraan ayuu horta liistadooda dhiibi doonaa. Waayo haddee fiiri, mafia markaad ku biiraysid sharciyo waxay leeyihiin mafiyada waxyaalo badana, sida inaad hortooda faras kaga goyso, waxyaaba dee kuruul oo axmaqnimo ah. Marka ninkani sire waaweyn buu fashili doonaa oo Nabad iyo Nolola dhibaato weyn buu keeni doonaa. Hase yeeshee dhinaca kalena haddee waxa weeye jamballo waaweyn buu la tegey, laakiin caawa jamballo kalaa laga daba diray oo korneelkeena sheegay oo ahaa inuu ninkani double agent yahay ee aan la rumaynin.
Waay, Siciid Cabdullaahi Deni cududan ciidanka uu soo bandhigay hubkan lama filaan bay ku noqotay dad fara badan, madaxweyne Xasan Sheekh baa ugu horreeye.
Sow masayr kuma abuuri karto in shacabka Soomaaliyeed ay weydiiyaan iyo beesha caalamka madaxweynaha Soomaaliya oo in ka badan 30,000 oo askari looga tegey Xasan, dowladdii Farmaajo ay uga tagtay oo boodaya, in dagaal uu galay uu guul ka keeni waayey, in Siciid Deni oo dagaal muddo kooban guul uu ka keenay, cududanna uu soo bandhigay, Xasan ciidankii baabiiyey, maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay dee Xasan inuu maaragtay Soomaali dhexdeeda ku fashilmay, uusan tamar lahayn. Xataa wax kale iska daayay, maaragtay website ka mid a website-yada military intelligence iyo waxyaabaha ka hadlaaya ciidanka Puntland soo sawiray oo waxay dhaheen ciidankana waa professional ba. Haddii ciidankan, waxay dhaheen ciidankan ma uun macnaha duula ku royo 50,000 baa la geeyey, 50,000 oo nin oo saa u tababaran oo qalabaysan. Fiiri qalabkay xiran yihiin, fiiri macnaha waa sanadka 2025-ka wey waxay xiran yihiin. Haddii waxay dhaheen macnaha saan loo qalabeeyo oo saan loo habeeyo, Soomaaliya AMISOM iyo hadduu Ilaahay kuu rooyahay uma baahnaba ciidamo kale iyo maaragtay kuwii kale ee ATMIS iyo wax kale uma baahnaba. Marka halkaa waxaan ka aragi karnaa Xasan uu shaqeeya cadowga Soomaaliyeed, maadaama uu ciidanka Soomaaliyeed baabi'iyey. Fiiri, waa uu dhisi karay, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda la doortay. Inkastoon rumaysanahay anigu 2022-kii bishanaad inuu inqilaab ku qabsaday barlamentariya oo inqilaabay, oo madaxweynena sharci ahaan weli uu yahay madaxweyne Farmaajo yahay, macnaha qaabka loo dhaqmay waxa meesha ka dhacay markaan fiirino, waana wuxuu u guulaysan waayey. Marka Xasan macnaha waa uu ku fashilmay, fursad buu haystay oo hadduu Ilaah kuu roon yahay ciidamadii halkii kasii dhaqaajiyo oo hadduu Ilaah kuu roon yahay u kala safeeyo, laakiin de isagii baa maafiya ah. Fiiri, nin tuuga haddaad xoolaha u dhiibato maxaad ka sugaysaa? Waxa waaye hal neef kuu soo xaron maayo, wixii dhan buu liqi doonaa, wixii dhan buu baabiin doonaa. Macnaha Xasan hadduu maslaxad doon yahay, anu waxaan rumaysanahay Xamse Cabdibarre wuxuu u keenay shakhsiyan waaye Xamseya maaha qabiilkiisa iyo qofku iyo reeru ka soo xushay maaha, jilibka hoose Daarood maaha, laakiin Xamse shakhsiyan wuxuu u keentay xumayn bay ahayd oo qaranka Soomaaliyeed ku baabi'inayo, maadaama markuu Xamse keensaday ay ujeedadu ahayd fariintuu diray ee ahayd anigu maaragtay Soomaali weyn ma rabo, wadatashi ma rabo, nabad ma rabo, Deni Axmedoobo ha imaanina, Lafta Gareeno ama ii kaale ama waa inoo dagaal, hanjabaad kale maamulada kale ee maaragtay walaalaheen Hawiye ee Galmudug iyo Hirshabeellena uu yidhi waad ku qasbantihiin tareenka ii kaalay, Soomaalida uu yidhi Deni muraadni kamani oo hadalkii Cumar Gilaan idinku fulinaya. Marka dee Xasan waa uu ku fashilmay, maaragtay kartida iyo dadnimadaana ma lahan uu ciidankaa ku dhiso, bal iska badaayay wixii loo dhisay. Yidhi guri dhisan baa furihiisa loo dhibo, hore oo ku noolo oo maaragtay maamulo oo hore usii qaado, haddaa rabto dabaq kale kusii daro, jirdin ku abuuro, sii samee. Muxuu yahay? Sidii doofaar buu god meel walba ka qoday, guriga dhan buu baabi'iyey, saqafkiibuu siduu samayn jiray maaragtay in badan oo adeeradii ka mid ahay saqafkiibuu kala baxay, dowladnimadii islaamiyeerigii buu gatay, wixii dhan buu gatay, qabuurihii buu gatay, wadankii dhan buu gatay, suuqyadii waaweynaa buu gatay. Hadda waxaa u dhimanuun filadu u seexdo u hoydo inuu intuu gato inuu maaragtay Kaaraan u qaxo uu meeshaa tago. Macnaha ninkani haba yaraatee sumcaddii iyo dadnimadii iyo wadaninimadii Soomaaliya midna ma lahan. Waadna aragtaan meeshuu tagaba maaragtay waa isku bahdilaya. Hadda Washington Post ayuu lacag ka bixiyey. Fiiri, waa ninka uu gatay waa column, macnaha waa dadka waxa weeye lacag baa siiya, waraysi feega laga qaaday, xataa waraysigiisa edit baa lagu sameeyey, weliba heavily edit baa lagu sameeyey, tafaaftir culus baa lagu sameeyey, wax alla wixii nuxur kala dhoo laga saaray. Waaba Xasan Gurgurte dee awal buna wax nuxura sheegaynay, waa balaayo Soomaali lagu soo tuuray. Marka waa ku fashilmay. Marka niyo haddaan soo koobo, ninkani ciidankaa madaxweyne Deni samaystay hadduu Ilaah ku runayo cuqdad bay gelisay, calool xanuun bay ku riday, wallahi daacun bay ku riday. Hadal kale haddaan daba dhigana arrinta Ceergaabu uu madaxweyne Deni ka hadlay, waxaan leeyahay waxba hartiga ha ku fududaadin, ninkaasi nin mas-uul u egyahay. Waxa waaye macnaha waayo anuu fiiri, anuu dadka qabiiliga kuma taageero iyo maaragtay iyo jeclaysi iyo xoole iyo waxaan dadnimada iyo nabadgelyada Soomaaliyeed siduu waddankan u jecel yahan ku qiimeeya. Marka ninka hadduu dhahay meesha Ceergaabo nabad baan ku wada noolaan, dee nabad aan ku wada noolaano. Harti iyo saaqba iyo beele iyo ciddii kala joogtaaba nabad ha ku wada noolaadaan. Nabad waxaa dhaama ma laha.
Waaye markii Raaskamboni dagaalka uu ka dhacayay oo la weerarayay, waxaan meeshaan ka sheegnay in guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya uu damcay u diyaar garoobay inuu ka hadlo dagaalkaasi, laakiin waxaanu sheegnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya inuu u diiday oo yidhi kama hadli kartid. Warkaas isaga hadda Daahir Amiin Jeesow oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya caddaynaya oo wuxuu leeyahay guddoomiyaha markuu u diyaar garoobay inuu ka hadlo dagaalka Raaskamboni ka dhacay ee Jubbaland, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda u diiday. Maxaa kaaga baxaya meeshaas? Dagaalkii Aadan Madoobe Xasan Sheekh Maxamuud aan sheegayn inuu dhab yahay ma moodaa?
Ha, waxaa iga baxaya haddee dagaalkani waa dhabe xaqiiqa, laakiin waxaa iga baxaya sirdoonnimada iyo helidda wararka ee wartamsi oo xaqiiqa oon hubno oo waxay keenaan aynaan hadal ka keenin.
Haddana kan Amiir G kan maaragtay ina G Sogani kani waxa weeye J Sogan, macnaha hadee kana dadkii waan ognahay Walan Weyn wax ka sameeyey oo ahaa Xasan buu ku umobay, waa uun soo caydhiyo oo kale wax buu isleeyahay, laakiin haddee qof ciyaar ciyaar lagu rumaynaya ma aha. Marka dagaalkii hadda hadduu Ilahay kuu roon yahay, gudoomiye Aadan Madoobe iyo Xasan Shaydaan waxa waaye meel xun buu marayaa, laakiin waxaad ogaataa gudoomiyaha baarlamaanku mar kale xuquuqdiisii iska qaaday, xaqnimadiisii uu iska qaaday, dadnimadiisii uu iska qaaday. Waa laba hay-adood oo maaragta waa laba laamood oo kala madax bannaan bay ahayd inuu waxaa la rabay hawsha qabsado. Laba hedhe inuu yidhaahdo meeshaa nabad baan ka rajeynaynaa. Xataa hadduu xataa dhinaca Xasan ka soo hadli lahaa oo dhihi lahaa waxaan ugu rajeynaynaa, waxaan ka codsanaynaa maamulka Axmedoobe inaysan ciidamada federaalka waxyeelin, ay nabad ka shaqeeyaan, really waa uu ka dabaalan karay. Laakiin odayga waxaad moodaa lacagtii baa niyo qaatay, lacagtii baa baabi'isay, damiir ma laha naftigiisu. Wixii Xasan usoo yeeriyo unbuu iska dabagelayaa maaragtay. Burjigan iyo seeftan iyo maaragtay adduunyadan uu ku fadhiyo maba arkaba, shilinkaa Xasan unbuu arkaa. Xataa sharciyan, xataa adduunyada macnaha baarlamaanku waa hay'adda budgetka bixisa. Xasan xataa shilinku Xasan soo helo, hadduu soo dhiciyo, hadduu duqtayo, waxaas inuu isagu u qiimeeyay ahayd uu yidhaahdaa intan wey dowladdiin sharciga waxay ahayd nin kursi inuu ciisa ka goosto, inuu Xasan noqdo maaragtay u daba fadhiisto, uu dhaho reer geela daba yaalaan sii daba hadlaa, inuu waxa sameey ma ahayn. Marka odagan iyo dad qaraabo dhegeysa hadday leeyihiin bal odayga xaraarada hala geliyo kulayo war meeshan 4.5 buu ku fadhiyaa. Xasan Sheekh ma keensan, Hawiye ma keensan, Abgaal ma keensan, xirihiisu ku fadhiyaa. Waa nin Digil Miriflo Landheera oo hadduu Ilaah kuu royo dhul iyo dad bahaya. Dee odayga ha iska celiyaan leeyahay maaragtay, oo bahdilkan ha iska daaya. Haddii xataa uusan maaragtay ma hadli karin, ha iska daayo uun ushan inta loo hanjaba aamus leeyahay, si dadnimo weyn oo hadlo oo taariikhdu meesha qormaysa. Aadan Madoobane Xasan waa ninka lambar wana ee u sahlay inuu qaranka Soomaaliyeed ciidankii baabi'iyo. Waa ku salaamay macallin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa walaalkanaga Sayid Cabdiraxmaan, aqoonyahanka Soomaaliyeed oo stuudiyaha lugeeya warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Sayidka waan u mahadnaqaynaa. Waa ma arkaysa aqoonyahan kale ayaa ma arkaysa macnihii doonaya inuu meeshan ka hadlo. Waxaan ku rajo weynahay inuu nala joogo biidni Illaahi baari, codkiisana si waafiya uu noo soo gaari karo haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha oo dadka joogow, waxaa weeye hadda waxaa nala jooga Samatar oo ka tirsan aqoonyahanada Soomaaliyeed. Samatar, soo dhowow, salaamullaahi calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaamacadda SMC waan salaamanahay. Marka labaadna Professor Ingiriis waan ku salaamayaa saaxiib. Marka saddexaadna ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto aad baan u salaamayaa. Si fiican lii maqlaa?
Si wanaagsan waa lagu maqlaa. Salaamullaahi calaykum. Barnaamijkaaga hore u gal, dhammayso.
Waxaan rabaa inaa caawa saaxiib taariikh iga qorti, maadaama aad filaanqaysid siyaasadda inta badan, macalinka lugeeya Professor Ingiriis aana soo gubatay in badanna dee Soomaalida warar badan oo xaqiiqa oo ka dahsoonaana aad indhaha u furtay, maadaama de adigu warar keliya aada soo tabin, laakiin haddana aqoon aad u leedahay siyaasadda oo dee waahibaa la yidhahdaa. Taas waa hibo Eebba bixiyo qofka garanaya waxa soo socda oo dhici raba. Qof kastana Eebba kuma banaystee, shakhsiyaad gaaru ku banaystaa. Taa horta Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaa rabaa caawa inaad iga qorti. Horta waxaa soo dhow ummadda Soomaaliyeeday doorashadii Soomaaliya ee dhacaysa sanad iyo 6 bilood ka bacdi. Waxaana u tartamaya tuweenka siyaasadeed, waxaana ugu waaweyn ninka la yidhaahda Khayrle iyo Farmaajo iyo Siciid Deni, kuwaasoo isku arkay wareeggii labaad marka laga reebo Xasan oo hadda madaxweyne ka ah dalka. Marka inta badan wareegga koowaad markii doorashada laga soo gudbo, wareegga labaad baa xaqiijiya cidda madaxweynaha noqonaysa. Xagga wareegga koowaadna waa xaqiijiyo cidda u tartamaysa madaxtinimada Soomaaliya, yacni qofka u tartamaya ama rajo kale inuu madaxweyne noqdo ayay caddaynaysaa wareegga koowaad inuu kasoo gudbo, kan labaadna yimaado. Marka wareegga labaad markii la yimaado, sida saxda ah tunweyntii unbaa isugu imaanaysa wareegga labaad. Waxaa dhici doona waxa weeye in markii la gaaro wareegga labaad xildhibaanadu ay dejiyaan maankooda iyo caqligooda, sababtoo ah waxa meesha yaal waa masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waxa loo soo doortayna xildhibaanka maaha masiirkiisa keliya ee waa masiirka ummadda Soomaaliyeed. Maadaama ummadda Soomaaliyeed cunfi, qabiil, qabyaaro dilootay, nin kastana meel maamul ku haysto. Taasi marka waxay sababaysaa waddankii inaysan doorasho wada gaari karin. Marka waxaa laga rabaa markii wareegga labaad la gaaro xildhibaanada inay qiimeeyaan siyaasiga u qalma dalkan inuu xukumo. Siyaasigaasna waa kan aadaya wareegga saddexaad ee la tartamaya Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka marka aadaya wareegga saddexaad waa nin ka soo gudbay wareegga labaad, wuxuuna reebayaa tuweynta siyaasadeed ee la tartamaysay, ama Xasan Cali Khayre ha noqdo, ama Deni ha noqdo, ama Farmaajo ha noqdo. Saddexdoodaas baa isku qabanaya say aniga ila muuqato, laakiin qaybka allaa og. Marka waxaa la rabaa xildhibaanadu inay ka fakaraan qof waayo araga dalka garanaya dhibaatooyinka haysta, Soomaali fahansan, 30kii sanoo burburku Soomaali ku jirtay si wacan u garanaya, weliba joker siyaasadeeda. Markaan leeyahay joker siyaasadeed, waa nin xallin kara caqabadaha waaweyn ee hadda Soomaaliya haysta, oo ka mid yahay kiiska Masar, uu ka mid yahay kiiska Itoobiya, ay ka mid tahay Soomaalida oo dhexdooda la kala qaybiyey cunfi iyo qabyaalad, ay ka mid tahay qarankeenii Soomaaliya la oran jiray ee 91-dii burburay in quruxdiisii la muujiyo iyo qaayaha uu lahaa. Soomaaliya waa dal madax bannaan, laakiin waxay u baahan tahay keliya, maadaama aysan ummadeedu isjeclayn, hoggaan wanaagsan. Sida saxdaa Soomaalidu inta badan isma jecla, waxay u baahan yihiin waa hoggaan wanaagsan. Marka markay keenaan wareegga saddexaad hoggaanka u qalma Soomaaliya inuu hogaamiyo, waayo aragga ah, dulqaadka leh, dalka iyo diinta ka naxaya, qarankan dhisaya, markay keenaan wareegga saddexaad waxaa laga rabaa markaasi warka wuu cad yahay, oo warka wuxuu u cad yahay siyaasiga ka soo dhexbaxa wareegga labaad markasta waa ninka madaxweynaha noqonaya. Warka wuu cad yahay. Marka maxaa timaada? Marka waxaa timaada in xildhibaanadii u codeeyay siyaasiyiinta kale la xogxogto oo la yidhaahdo hebel baan doonaynaa u codee ama hebel baan rabnaa u codee. Markaas ay sidaa timaadana waxaa wanaagsan xildhibaanadu inay ra'yigooda maamulaan, waayo waxay kala dooranayaan waa mas'uulkii hogaamin lahaa 4ta sano soo socota Villa Soomaaliya, dalkoo dhan hogaamin lahaa. Marka waxaa la rabaa xildhibaanadu inay caqligooda kala qaybiyaan, ay doortaan ninka u qalma dalkan. Waana khasab mar kasta madaxweynaha kursiga fadhiya wareegga saddexaad qofka la tartamaya uu ku khasban yahay inuu isagu haro, kii wareegga labaad ka soo baxayna saddexaad la yimidna inuu madaxweyne noqdo ku khasban yahay. Marka ay ahaanteeda siyaasiga maanta Soomaaliya u qalma oo hogaamin kara, ani ra'yiga ahaanteeda shakhsi baan ahay, laba siyaasi baan u arkaa. Midna waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, midna waa Xasan Cali Khayrle. Waxaan saa u leeyahay labadaasi nin marna waxay isku ahaayeen ra'iisul wasaare iyo madaxweyne, waxay qabteenna waa la garanayaa, inkastoo ajendaha siyaasadda uu iska lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka anigu waxaaba qabaa ra'yi ahaanteeda inay shacabka xildhibaanaha Soomaaliyeed masiirka ummadda Soomaaliyeed aysan ku ciyaarin, ay masiirka ka fiirsadaan. Dadka Soomaaliyeed way daaleen, qulubtoodii baa daashay, dowladnimadii rajay ka qabaan, kama quusan karaan. Marka waxa weeye in siyaasiga keliya ee jookarka siyaasadda fahmi kara inay u dooraan. Kaana waxaa qabaanay ra'yi ahaanteeda inuu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadday helayaan siyaasi ka sii fiicanna ma xuma, inkastoo aan u malaynayo inuusan jirin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kuu soo haray. Xasan Sheekh Maxamuud samaan iyo xumaanba wuxuu ahaa madaxweynaheennii na hogaaminayay 5tii sano ee la soo dhaafay, inkastoo hadda sanad iyo 6 bilood u harsan yahay. Xasan Sheekh in la caayo waxba ma soo kordhinayso, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Wanaag iyo samaanba hadduu xun yahayna ummadda Soomaaliyeed buu xun yahay, hadduu wanaagsan yahayna ummadda Soomaaliyeed buu wanaagsan yahay. Keliya Xasan Sheekh Maxamuud dadka ku xidhan SMC dhaliilihiisa sheega, dhaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kuma wanaagsana, Xasan waxaa ma qaban, laakiin Xasan inaa caydaan taasi waa gaf, waa madaxweynihiinnii, ma qurux badna. Qofka mas'uulka ku ahna waa dhaliili kardhaa, wuxuu ku khaldan yahay way sheegi kartaa, laakiin isaga caydi kuma qurux badna diin ahaan iyo dadnimo ahaanba. Meeshuu warku ka socdo waa jaamacadda SMC. Anigu meeshaan warka ka soo dhiibtay aan ka hadlayo waa jaamacadda SMC. Dhammaan dadweynaha SMC ku xidhan waxaan la wadaagay ra'yigayga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax ra'yi
Raalli ahaw. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkaasi isagoo dhammaystay laakiin erey uu u dhiman yahay ayaan jecelahay in gacanta igaga fakatay aan ku damiyo oo ku celin doonaa si uu u dhammaysto. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, Gacantaydaa kugu dhacday, dhammayso.
Okay, warkii aan soo wadoo dhan ma dhammaystay? Si soo wacan ma dhammaysan?
Si wanaagsan waa u dhammaysatay, laakiin adoo hadli raba malaha ayaa macnihii aan kugu damiyey. Marka inaad macnihii
Waxaan rabay inaan ku dhaho Professor Ingiriis, horta nin yahow, nin waxaa tahay maasha Allah, Ilaahay haybad siiyey, mar kastana doodaha qabo, laakiinse waxaan kaala talinayaa meeshaada in qof siyaasi aan uga aflagaatin. Qofku wuu dhiban karaa fikradiisa, wuu oran karaa siyaasigan waxaa ma qaban, dalku ma wanaagsana, sidaan buu yeelay. Adiguna samcadaada iyo sharaftaada dhammaan dadka Soomaaliyeed markii la yidhaahdo SMC, SMC waxay ka dhexaysaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar uma leh Professor Ingiriis, waa wax ummadda ka wada dhexeeya, waa jaamacadda naga wada dhexaysa warbaahineed. Marka qofka waa inuu ilaaliyaa qiyamka, maadaama ay tahay warbaahin naga dhexaysa. Waa inaysan noqon meel si kasta loo hadlayo, qofku wuxuu doona iskaga hadlayo, ee waa inay noqotaa meel uu qofku siyaasadda ku qiimeyn karo. Intaa un baa raba inaan kugu darsado sida quruxda badan aad u gardaadisay warkana. SMC aad bay ugu mahadsan tahay. Halkan warka naga imaanayo waa SMC. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam min Allaahi wabarakaatu. Aqoon-yahan Samatar ayuu ahaa oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal how, dhammaan dadka ka hadlay meeshaan Rabulciza ka sokow waan u mahadnaqaynaa. Dadka fursadda aan u helin inay ka hadlaanna waan ka raalli garaynaynaa. Dadka daawaday iyo dadka dhaguugay intabana waxaa weeye waan u mahadnaqaynaa, iyo kuwa fiirsan doona barnaamijka jaamacadda SMC. Waxaan rabaa markaa dadka daawan doona in ay faallada ka soo dhiibtaan waxay la tahay si asluubaysan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, in uu ku biiray xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee loo yaqaano UPD, muxuu ku soo kordhin karaa? Ra'yigaaga dhiibo, waxaasuu ku soo kordhin karaa ama waxba kuma soo kordhin karo. Waay, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo la jaal ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, in tiimka ama kooxda Farmaajo uu ka tagana, Farmaajo muxuu u dhimi karaa? Fahad Yaasiin muxuu u dhimi karaa Farmaajo iyo siyaasaddiisii iyo kooxda Nabad iyo Nolol? Iyadana ra'yigiinni gacmihiinnu way furan yihiin. Barnaamijkeenna halkaasi ayaannu ku soo afmeeri doonnaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, mudanayaasha iyo marwooyinka sharafta badan lahow ee lugeeya, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.